Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa saacadaha soo socda la filayaa in kulan adag ay ku yeeshaan xaruntooda ku taal magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warar ay heshay Danan ayaa waxay sheegayaan in ajandaha fadhiga baarlamaanka Puntland ee maanta oo Axad ah gebi ahaanba laga saaray xeerka doorashooyinka qof iyo cod ee muranka xooggan uu ka taagnaa, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in sababta qodobkaasi ajandaha looga saaray ay tahay kadib markii uu khilaaf ba'an ka dhex abuuray xildhibaanada baarlamaanka Puntland, isla markaana saameyn uu ku yeeshay shaqada golaha. Sidoo kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa kulan gaar ah la yeeshay habeenkii xalay ahaa guddi ka kooban 10 xubnood oo ay iska soo saareen haween mudaaharaad ka dhigayay afaafka hore ee xarunta golaha uu ku shiro, kuwaasoo xildhibaanada ka dalbanayay inay nabadda u hiiliyaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka madaxtinimada ee Puntland oo ay ku muransan yihiin madaxda haatan xafiiska joogta iyo siyaasiyiinta u ordeysa in ay xilka qabtaan. Xukuumadda Madaxweyne Siciid Deni ayaa dooneysa in doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada Puntland ee soo socota lagu qabto hanaanka qof iyo cod, halka siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ay diidan yihiin arrintaasi, isla markaana ay doonayaan in doorashada Puntland lagu galo nidaamkii 66-da xildhibaan. Ka saarista ajandaha baarlamaanka ee xeerka doorashooyinka qof iyo cod ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in degdeg loo ansixiyo xeerkan laguna kala baxo. Siciid Deni ayaa mucaaradku ku eedeeyay in aanu dooneyn doorasho qof iyo cod ah, balse uu waqti ku luminayo si uu u baajiyo doorashada madaxweynaha ee dhacaysa bisha Janaayo ee sanadda soo socota ee 2024.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.